Ilaahay maadaama qalbiga uu ku jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah, asigaad caabudaysid, Rabbi wuu kuu dhow yahay, wuuna ku maqlayaa. Naxariistiisa inaad ka quursatid ma ahan.
Ya Allah.
Naxariista Rabbi waxaa ka quursada oo keliya waxay tahay
Qofkaana Rabbi haysan. Oo gaalka.
Rabbi haysanin, Rabbi aan aaminsanayn.
Allah.
Wax kastoo Rabbi waa kaba filo jala wacala. Nabi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahay, waxaad isiisaa boqortooyo qof aan ibni aadan la siin doonin, hablii mulkan laa yanbaqii yaa soomeen.
weligii
Boqorto yani ilaa agtiis wax kama waxaad weydiiso, wax mustaxiilaad ataa Ilaahay weydiiso.
Allah.
Rabbi subxaana watacaala wuu ku siinaya. Laakiin ha dhihin un oo kaliya waxyaala oo duco qaar, waxyaala qaarkood mustaxiilka oo weydiisan kartaa Ilaah subxaana wataala. Wax kas Ilaah agtiis mustaxiil wax laayo Ilaah agtiis ma jirto. Wax oo si macquul ma Ilaah agtiis kama jirto, macquul Ilaah agtiis. Laakiin waxyaala waxaa jirto ducada mamnuuc ka ah. Masalan dhahay: Ilaahayow, ii celi inaad 10 sano, 10 jir ii celi. Yani mogta taas waa mustaxiil ma ahan kaas. Yani waxay tahay ilaah sunnatullahi fi lkhalq. Yani mogta Ilaah subxaana watacaala in lagu celi waxaas kale yani ma ahan Ilaah subxaana watacaala Si Ilaah ugu tagala ma ahan taasi ducada khaladkeeda.
Si loogu talagalay.
Laakiin waxaa mustaxiil ah Ilaahay saa yani ilmihii ka yeel inay naqdaan boqortooyada adduunka, ka yeel xaramul Maki imaam ka yeel. wax caadi waa Mustaxiil ma aha.
Waa duco wanaagsan waay.
Ha is dhihin Ilaahay kama yeelaa la, waa xaaraam taas. Rajada Ilaahay qalbigaa ku weynay. Mahma xaram markii sheegaya Ilaahay subxaana watacaala Nabi sal slam dariskiis buu ka dhigi kartaa maalinta qiyaamo.
Allah.
Inay malaayiin muslimiin uu hogaamiye uu ka dhigo mid ay ku tukadaan ay jecel yihiin wuu ka dhigi karaa Ilaah subxaana. Wax agtiis kama ahan, adiga un rajadaas dhig.